Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroor Sabti ah, 25-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan Afrikada Bari oo saacaddu ay tilmaamayso 6:30 aroornimo, waxaana saaka iyo caalamka idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mida warbixin falanqeyn oo ku saabsan dowladda Kenya oo iyadu dalkugalkeeda fiisaha u fududeynaysa dhammaan dalalka Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya.
Waxaa kaloo kamida internal external pressureka labada dowladood ay saarayaan heshiisyada in la dabagalo, oo ay kamid tahay sidii loo wada shaqayn lahaa, loo wada dhamaystiri lahaa heshiisyadii la galay iyo waxyaabaha ay kamid tahay ilaalinta xuduudda, securityga oo dhinac kastale, iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii la galay oo xil ka saaro.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo u kuurgalaya xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan hay-adaha WHO iyo UNICEF oo tallaalka gaarsiiyey deegaanada SSC Khaatumo ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo warar kale, balse marka hore waxa aad ku soo dhowaataan warkeennii dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqday qeybo ka mid ah gobolka California oo uu dab waxyeello weyn gaarsiiyey, iyadoo dabdamiska nawaaxigaasi Los Angelesna ay sii wadaan inay la kulmaan oo ay la tacaalaan dabka xoogga leh ee ka jira halkaasi, iyadoo dabaylo xooggan oo hawo qalalan wadata ay ka jirta deegaanka. Trump ayaa waxa uu sahmiyey dadaalada ka socda kaabiyaasha diyaaradaha helikobteriska Jimcihii shalayto, kuwaas ay ku jiraan duulista xaafadaha Pacific Palisades la yiraahdo oo iyadu ah deegaanada sida waaweyn dabka uu u saameeyey. Dabka ayaa Palisades waxaa la sheegay in 77% uu gubay ku dhowaad 95,000 oo higtar oo dhul ah, sida ay sheegtay waaxda debdemiska ee gobolka California. Trump ayaa wuxuu ku dhaleeceeyey hogaamiyaasha California siyaasadooda biyaha oo uu sheegay in ay markaasi uga sii dartay dabkii iyo duurjoogtii dhibaatadu ay saameysay. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in ka hortegista wakhtigii loogu baahnaa uusan si deg deg ah u dhicin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa amartay Jimcihii shalayta in la hakiyo maalgelinta cusub ee ku dhowaadka balaayiinka doolar ah ee kaalmada dibadda ee Maraykanka, taasi oo iyadu ka reeban barnaamijyada cuntada degdega ah iyo gargaarada militariga Israa'iil iyo Masar marka laga reebo. Amarkaasi ayaa waxa uu halis ku yahay deg deg ah oo joojinaysa balaayiin doolar oo mashaariic Maraykanku uu ka bixin jiray ah caalamka, kuwaas oo loogu talagalay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, horumarinta tababarada iyo sidoo kaleeto shaqada deegaanada, sidoo kaleeto qaarkood dalalka amnigooda uu xumaaday, kuwaasi oo kaalmooyin dhinaca amniga ah la siin jiray iyo dadaalo kaleeto ciidamadooda lagu dhiso. Maraykanku wuxuu ku bixinayaa gargaarada shisheeye lacag dhan in ka badan marka loo eego miisaaniyadda Maraykanka qiyaastii 60 bilyan oo dollar sanadkii 2023-kii ayay ku bixiyeen, taasi oo qiyaastii ah 1% miisaaniyadda dalkan Maraykanka. Amarka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa lagu soo gudbiyey fiilada loo diro safaaradaha Maraykanka ee adduunka oo dhan, gaar ahaana kuwa ay isdhaafsadaan Maraykanka barnaamijyada cuntada degdega ah, sida kuwa caawiya ee loogu talagalay inay quudiyaan dadka malaayiinka ee macaluusha baahsane ee haysato, gaar ahaana goobaha dagaaladu ay ka jiraan sida wadanka dagaalku haatan uu ka socda ee Suudaan. Warkii dunidana waa naga inta. Aroor suuban oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Washington. Aan ku bilownay toddobaadkii aynu soo dhaafnay, dowladda Kenya ayaa waxa ay dalalka Afrika u ogolaatay in dadkooda ay tegi karaan waddankaasi Kenya, iyaga oo markaasi dalbanaya ama aan dalbanin aan iraahday fiisaha marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya. Labadaasi wadan ayaa waxaa sidoo kaleeto ka hadlay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga Kenya. Haddaba wariyaha VOA-da Intisaar Saale Xuseen ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Warmurtiyeed laga soo saaray kulan ay yeesheen golaha wasiirada dalka Kenya maalintii Talaadada ahayd ayaa lagu meelmariyey in muwaadiniinta dalalka Afrika, marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya, in dalkeeda ay booqan karaan iyagoo aan u baahnayn dalkugal ogolaansho ah oo horudhac ah. Waxaana arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliyeed. Sababta looga reebay Soomaaliya iyo Liibiya ayaa dowladda Kenya waxay ku sheegtay arrimo la xiriira amniga. Dhammaan dadka kale ee Afrika waxay heli doonaan muddo 2 bilood ah inay joogi karaan dalka, halka dadka kale ee wata baasaboorada bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay dhowaan ku biirtay ay heli doonaan ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Qorshahan ayay dowladda Kenya waxay uga dan leedahay sidii loo fududeyn lahaa gelitaanka dalkeeda iyo kordhinta tirada dalxiisayaasha oo hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo xilligii COVID-19 ee sanadkii 2020-kii. Haddaba Sandhool Axmed Geelle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ay u suurageli waayeen dhowrkii heshiis ay galeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira arrimaha socdaalka ah, iyo sidoo kale waxaa xilligan dowladda Kenya ay Soomaaliya uga reebtay dalalka kale ee Afrika ee fiisooyinka ay u fududeysay.
Heshiisyo hore ayaa la galay oo lagu fududeynayo inay Soomaaliya viisa la-aan wadanka ku timaado ama viisooyinkeeda la fududeeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo suuragal ay u noqon weyso oo Soomaaliya inay arintaa hesho waxaa kamida ama loogu diido dhinaca security-ga, sida ay sheegeen concern-ka ay ka qabaan security-ga dhanka xuduudaha iyo dhanka argagixisada, dhinacyo badan oo kala duwan ay sheegteen. Waxaa kaloo ah unstable waxaa relationship-ka wadanka. Sida aada la socoto, mar kasta waxaa dhacdo siyaasad iska hor imaanayso, xasilooni la-aan siyaasadeed oo wadanka, maxaan ku irahda, Jubbaland, arrintii Jubbaland oo kale, madaxweynaha wadanka booqdo oo kale iyo waxyaabo kaloo lamida oo siyaasadda isdiideyso. Waxaa kaloo kamida internal external pressure-ka labada dowladood ay saarayaan heshiisyada in la dabagalo oo ay kamid tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, loo wada dhamaystiri lahaa heshiisyadii la galay iyo waxyaabaha ay kamid tahay ilaalinta xuduudda, security-ga oo dhinac kastale, iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii la galay oo xillaas ka saaro. Waxaa taas iyadoo taagan ay mudan tahay ilaa hadda aan la xalin East African Community dadkii ka qaybgali lahaa iyo procedure-adeedii. Haddii taa howshaa si fiican loo soo qaba lahaa, waxaaba suuragal ahaa leed in laga maarmo oo East African Community dhinacaas ay free ku noqdaan dadka Soomaaliyeed.
Soomaali badan oo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya ayaa dalkani waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, iyadoo suuqa Soomaalida Isliina uu yahay halka canshuuraadka ugu badan ay ka hesho dowladda dalka Kenya. Haddaba xoghayaha guddiga ganacsatada Soomaalida Islii, Cumar Ibraahim, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamayaa maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo daris ah, islamarkaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, inay aada u wanaagsanaan lahayd in Kenya ay kusoo darto Soomaaliya wadamada ay u fududeysay dalkugalkeeda.
Arinta horta oo viisaha dalkugalka wadamada Afrikaanka dhan loo fududeeyay Soomaaliya in laga reeb ma ahayn. Annaga ka Kenya ahaan iyo dadka ganacsatada haddaan nahay, wixii wadamada maarata kale loo fududeeyay in Soomaaliyana aan laga reebin, sababtoo Soomaaliya waa ganacsi badan, dadka Soomaaliya degan iyo dadkan ganacsi badan iyo xiriir badan oo wanaagsana ka dhexeeya. Kenyana waxaa fiicneed annagana dhaqaale ahaana dhaqaale badana laga sameeyaa, dowladdana waa ka samaysaa, ganacsatadana dhaqaale badan ayaa ka dhex mara. Marka in taas dadki wixii dadka loo fududeeyay iyagana aan laga reebin ayaan jeclaan lahayn. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in maarata in ay ka go'aankaas wax ka bedesho oo dadkaasna ay dan badan ayaa nooga xiran ay u soo fududeyso, sababtoo waad ogtahay Soomaaliya dadkeeda iyo dadka Kenya ganacsi iyo xiriir maarata dhalasho iyo wax badanaa ka dhexeeya dadka inta degan iyo dadka xagga degan. Isu socodkaas haddii wadamada kale loo fududeey iyagana aan laga reebin, culeyskaas ay keenayso, sababtoo wixii dadka kale ay qabaan dadkii kow loo fududayna in iyaga laga dhigi lahaa ayaa maarata mudnaanta ahayd, sababtoo waa dad wax badan naga dhexeen, wax badan, xiriir badan oo ganacsi naga dhexeey. Marka taas ayaan maarata dowladdana ka codsan lahaa, aadna u muhiima.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Mahadsanid Intisaar. Halkaasi weli aad naga dhegaysanaysaanna waa Washington.
Hay-adaha WHO iyo sidoo kaleeto UNICEF ayaa waxay gaarsiiyeen deegaanada SSC Khaatumo agab tallaal oo loogu talagalay caruurta 5ta sano ka yar da'da si loo xakameeyo xanuunada cudurada tallaalkaasi loogu talagalay, iyadoo ay kusoo beegmaysa kadib markii digniin ee wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ee ku saabsan faafitaanka cudurkaasi ay soo saartay, taasi oo baahi loogu qabo wakhtigan in la helo tallaaladaasi. Wariyaha VOA-da Cabdikariim Olol ayaa warbixintan halkaasi kasoo diray.
Hay-adaha UNICEF iyo WHO ayaa tallaal soo gaadhsiiyey deegaanada SSC Khaatumo. Tallaalkan ayaa waxa uu kasoo degay garoonka caasimadda magaalada Laascanood, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo iyo saraakiil ka socotay hay-adda WHO. Waxaa tallaalkani ka hadlay Cadceed Cabdiraxmaan Axmed, agaasimaha wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, isagoona ka warbixiyey agabkan caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF, hay-adda WHO, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, mid waliba doorkii, maxaa la yidhahdaa, shariifka ahaa ee ay ka ciyaareen. Waxaa runtii soo dhowaatay oo aan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo in ubadka ku nool SSC Khaatumo ay heli doonaan in ka mid ah xuquuqdii ay lahaayeen, oo ah in ay ubadku heli doonaan tallaalkii ka hortagga xanuunada kala duwan sida dabaysha, jadeecada, kixdheerta, gowracatada iyo waxyaabaha la midkaa. Waa wax ubadka ka maqnaa muddo 3 sano ah ama, maxaa la yidhaahday, ka badan, runtiina ah shay ilmo kasta oo dunida ku nooli uu u baahan yahay. Waxaan ku faraxsannahay in ubadku ay heli doonaan tallaalkoodii. Ubad badan oo khatar ugu jira inay xanuunadaasi ku dhacaan inay ka hortagii, insha Allahu tacaala, ay heli doonaan. Sida aan soo sheegayna, waxaan uga mahadnaqi doonaa cid walba oo door ku lahayd in tallaalku uu halkan soo gaadho, hay-adihii soo bixiyey, kuwii soo fududeeyey, xataa diyaaradda soo qaaday ee maanta Laascanood soo gaadhsiisay. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale tallaalka ayaa waxaa ka hadashay madaxa hay-adda WHO deegaanada SSC Khaatumo, Marwe Ugaase Xasan, iyadoona sheegtay in tallaalkani uu yahay agab loogu talagalay tallaalka ayna ka faa'iideysan doonaan caruurta deegaanada SSC Khaatumo.
Supplygii iyo agabkii tallaalka ee loogu talagalay in tallaalka lagu qabto, supplygaas oo ay soo dhiibtay hay-adda UNICEF. Waxaan iminka la wareegnay supplygaas oo dhan 339 item. Sidaa daraaddeed waanu soo wada gaaray supplygii. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaana watacaala baan u mahadnaqaynaa, mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF oo effort badan iyo dadaal badan gelisay inay soo dirto supplygan, iyo hay-adda WHO oo dadaal badan ka qaatay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkan in maanta la keeno halkan Khaatumo tallaalkii ay caruurtu xaq u lahaayeen 5 sannadood ka yar. Caruurtaas oo lagu tallaali doono tallaalkaas caruur ka badan 50,000 oo qof, iyadoo lagu tallaali doono 50,000 oo caruura nambar ka badan, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta la keeno SSC Khaatumo tallaalkii caruurta ee 5ta sano ka yar, kaas oo ka kooban dhammaan xanuunada dilaaga ee aan dawooyinka lahayn, tallaalkiisii oo dhan ka kooban. Insha Allahu tacaala flight labaad baa jira. Flightkaas wuxuu iman doonaa 27-ka bisha ayuu iman doonaa insha Allah. Isagana waxaa la keeni doonaa tallaalkii. Haddana shaygaan la wareegna waxa weeye waa agabkii.
Soo gaadhitaanka tallaalka deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaantani wasaaradda caafimaadku ay soo saartay in cudurka jadeecada uu ka dilaacay qaar ka mida deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona fariin u dirtay hay-adaha ku shaqada leh dhanka tallaalka, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan caruurta 5ta sano ka yar si looga tallaalo cudurrada iyagoo aan daawada lahayn ee tallaalka u baahan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan iyo idaacaddeenna aroornimo. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ah ayaa waxa ay gaareen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana meelaha ku hareereysan magaalada Marko iyo deegaanada kale ka tirsan isla gobolkaasi. Wariyaha VOA da magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ka wareystay socdaalkooda iyo sidoo kaleeto qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ay la kulmeen.
Hadda waxaan tagnay deegaanada ku hareereysan magaaladan Marka oo ay kamid tahay Shalambood, deegaano kaleo Buufow la yidhaahdo, deegaan kaleo eridan Janaale, deegaanada magaaladan Marka ku hareereysan oo runtii deegaano waaweyn ah oo dhulbeereedkii deegaankan lagu yaqiinay, meelahii ugu muhiimsan, meelaha istraatiijiyada ahoo wadooyinka magaaladan soo gala kamid ah ayaan tagnay. Intaasna waxaan kula soo kulnay dadkii deegaankaas joogay, hay-adaha amniga, innaga oo ku bogaadinay runtii isgarab qabsiga iyo gacmaha inay ishaystaan oo amnigooda ay ka shaqaystaan, gacanna ay beertooda ku falanayaan, gacanna amnigooda ay ku suganayaan. Innagana wixii horumarin ah iyo tale amni ah aan siin karnay ayaan soo siinay. Si guudna istraatiijiyadii gobolka Shabeellada Hoose ee wax looga qaban lahaa khawaariijta inta uga harsan, degmooyinka uga harsan iyo wadooyinka meelaha ay ku jiraan uga harsan sidii looga saari lahaan, talada dadweynaha deegaankan ku noolaan kasoo aruurinay. Marka shaqo qurxoona nooga soo qabsoon.
Waa gartay. Marka nolosha dadka aad deegaanadaasi kula soo kulanteen iyo xaaladooda waa sidee?
Runtii nolosha horta gobolkan waxaad og tahay gobolkii Soomaaliya dhan quudin jiray oo wax sin jiray waaye, oo wax soo saarkii gobolkan kasoo baxa Soomaaliya dhana ayaa lagu taakulayn jiray. Weli gobolka wax soo saarkaas wuu leeyahay, walow ay khawaarijtan gobolkii dhibaateeyeen oo beerihii dadkii falan lahaa ay lacago baad ah kusoo rogeen oo beerihii si fiican loo hagaajisan waayey. Haddana dadka si guud noloshooda way iska fiican tahay, amnigoodana gacanna qorigay ku haystaan, gacanna yeembadii ay beerta ku falanayeen ay ku haystaan. Waa runtii dad geesiyaal ah oo shacabkoodii iyo ciidankoodii iyo maamulkoodii ay isku xiran waaye oo bogaadin mudan. Noloshana waa la tacaalayaan, innagana ka dawlad ahaan wixii yaroo aan u aragno inay ka dhiman yihiin inaan u keenno oo mashaariicdii deegaanada lagu dhisaayey, wadooyinka looga dhisaayey, meelaha burburay oo dagaaladii ku burburay iyo muddaba aan dayactir helin la dayactiri lahaa, iyo dadka in waxbarashadooda kor loo qaado, goobaha caafimaadka oo kale maaragtay in dadkii caafimaad ay helaan oo daawooyin iyo dhakhaatiir la helo. Intaba waa runtii wax dowladda Koonfur Galbeed ay hadda u kuurgalaysay kamid tahay. Wafdigeena wuu bilaarnaa, laakiin dad waxaan ku aragnay mujaahidiin wada ah ayaga dhanba, oo qofka shacabka ah iyo qofka askariga ah isku mid ay amniga u sugayaan aan aragnay. Runtii wax aada loogu farxana way ahayd.
Waa gartay. Marka isku socodka dadka waa sidee deegaanadaasi? Ma gaadiid ayaad ku marteen mise waxaad isticmaaleyseen helicopter ayaad isticmaaleyseen?
Dhammaan deegaanadaas hadda aan marnay gaadiidaan ku marnay, wadooyinka waa fiican yihiin. Ciidanka iyo dadka shacabka ah ayagaa jecel dowladoodii iyo mas-uuliyiintoodii in ay amni ku maraan. Wadooyinkana loo taagnaa oo meel kastoo aan tagaynay si heer sare ahna loogu soo dhaweynayay.
Aadna dadku waa ugu faraxsanaayeen, dadkii ayaga shaqaalaha u ahaa oo mas-uuliyiintii dawladda u ahaa oo ayaga u shaqeynaya inay arkaan oo deegaankooda ku booqdana aad ay ugu faraxsanaayeen. Marka wadadaan marnay wax dhible ma jirin. Dhaqar khawaarijna runtii maba ka cabsoonayninba. Khawaarijta waa hadda waa og tahay, waa la ciiftay. Waxay kusoo hartay un inay miino dhigto ama maaragtay qof maskiin ahoo iska socdo waxyeeleyso ama meel wada ah intay soo gasho dadka masaakiinta oo safarka ah wadooyinkaas ku jiro ay dhibaateeyaan unbay kusoo hareen. Marka wax cabsi ah ma jirin. Muddo isbuuca deegaanada aan maraynay si raaxo leh oo maaragtay innaga oo shacabkeenana wado meel kastana waa tegaynay. Ciidan ajnabina xataa aan nala socono, ciidankeenii Soomaaliyeed bay nala socdaan maraynay maamulada deegaanadaas.
Adeegyada bulshada gobolka Shabeellada Hoose deegaanada qaarkood, gaar ahaan deegaanada aad booqateen, aad ay gaabis u yihiin, dadka shacabka aad ayay u cabanayaan. Maamulka Koonfur Galbeed ahaan maxaad wax uga qaban la'dihiin?
Waa mahadsan tahay. Waa meelihii hadda gaabaska ka jiro waa waxyaabaha aan u imaanay, waa aragnay. Wasaaradihii ay qusaysaana la wadaagi doono, hadday ahaan lahayd kanaalada qaar oo caradii iyo geedaha buuxiyey oo in dib.